Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa howlgallada dib u xoreynta ee ka soconaya gobollo ka mid ah dalka. Howlgalladaas oo ay qayb ka yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo markaasi u istaagay sidii ay isaga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo muddo dheer dhibaato ku haya dadka shacabka ah. Haddaba waxaan ku hormaraynaa gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 15 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulo Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan qorsheysan iyo duqeynta markaasi uu daba socday howlgal sidaan oo kale 23-kii bishan ka dhacay isla deegaankaas, kaas oo lagu dilay in ka badan 50 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xog ay bixiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan waxaa lagu muujiyey in howlgalkan uu bartilmaameedkiisu ahaa sidii loo ciribtiri lahaa haraadi ka haray maleeshiyaadkii dhowaan lagu beegsaday halkaas, waxaana lagu beegsaday duqeymaha dhacay gaadiid ay ku baxsanayeen iyo sidoo kale saanad ciidan oo maleeshiyaadka la sheegay inay qorsheynayeen in dhibaato ay ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed. Duqeymahan waxaa la sheegay inay door weyn ka qaadanayaan saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo dhowaanahanba qayb ka ahaa howlgallada soconaya ee dalka oo idin looga ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeymahan waxaa khubaradu amnigu ay sheegayaan in doorka ugu weyn ay markaasi ka qaadanayaan in sida ugu fudud loo soo ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana inta badan gobolka Shabeellaha Hoose duqeymaha iyo howlgallada ka dhaca ay ka dambeeyeen xog ay bixiso hay-adda NISA oo ay la kaashato saaxiibada caalamiga ah oo iyagu duqeymo kaga qayb qaata howlgallada xilligan soconaya. Dhinaca Galgaduud haddii aan aadnana, magaalada Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Dagaalkan waxa uu ku bilowday weerar qaraxyo ah oo maleeshiyaadku ay doonayeen inay kusoo galaan deegaanka. Hase haatee waxaa jilbaha u aastay oo ka hortegay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaankaas si xooga kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogaha aan helnay iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo aan la hadalnay waxay sheegeen in weerarku uu ku bilowday qaraxyo gaaraya ilaa iyo 3, Al-Shabaabna ay qorshahoodu ahaa in deegaanka ay qabsadaan. Hase ahaatee waxaa jilbaha aastay oo la dhaaf waayey geesiyaasha deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in halkaa uu ka dhashay khasaare aad u xooggan oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab soo gaaray, iyadoo aan tiro rasmi ah lahaynin khasaaraha dhinaca dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo gaaray weerarka ka dhacay Qaayib. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ama weerarkii ugu dambeeyey ee Qaayib ka dhacay ka hadashana waxay sheegtay in maleeshiyaadku ay ku fashilmeen howlgal ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Hase ahaatee Al-Shabaab warbaahinta afkooda ku hadasha waxa ay iyana guulo ka sheegteen dagaalka Qaayib, inkastoo guulaha Al-Shabaab aan caddeemo saxa loo hayn. Sidaas oo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ku dhintay howlgalladii waayihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobollo ka mid a dalka. Horjoogahan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ahaa waaligii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidaas oo kalena waxa uu horey usoo noqday madaxa tashkiilinta dhalinyarada ee markaasi marin habaabisa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku qasba in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan jihaadka been abuurka ah ee maleeshiyaadku ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan. Waxaa Abu Cabdiraxmaan la sheegay inuu ku dhaawacmay howlgal ka dhacay inta u dhexeysa gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, balse uu ku dhintay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana degmada Jilib, halkaas oo waayihii ugu dambeeyey ciidanka markaasi maleeshiyaadku ay ku baxnaaninayeen. Dowladdu qoraal ay soo saarta waxay ku sheegtay in Abu Cabdiraxmaan waayihii ugu dambeeyey lagu hayay deegaano ama guryo ay leeyihiin dad shacab ah, balse markii ugu dambeysay dhaawaca soo gaaray uu ahaa mid aad u culus oo ay markaasi suuro gashay in ugu dambeyn uu u geeriyoodo. Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in weeraradan.
Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka culayskii ugu xoogganaa ay kala kulmayaan, oo horjoogahana uu noqonayo kii labaad oo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ku dhinta howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo ka mid a dalka. Wixii warar ay kusoo kordha howlgallada soconaya ee dib u xoreynta dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna saacadaha ina soo aadan.